Waxaa kaloo meesha yaalla ninka ina Caydiid laydhaa, laba ninoo horu qabaayo ciidagaloonu u tirinaynaa. Maantana qaar kale uu doonayaa. Cidda dhimanaysaa waa isagaa, cid kale maaha. Maanta ninka bartilmaameedka nooy waa ina Caydiid.
Waxaannu ka hadlaynaa inamaa halkan noogu yeedhay dagaalansan. Hub baa la soo gurtay, dagaal baa jira. Way fool xuntay hawshu, halkan way ka fool xuntay.
Isagoo shalay Jabuuti ka yimi, dhulku bila bixiyey, maanta wuxuu doonayaa Soomaali xoog ku qaato oo ilmaadeeradiina ku garab taagan yihin. Xukuumaddu hana soo kala gaadho.
Waxaa horoona kala jiifayna way ogyihin. Meeshaa ciddii noogu timaadda ee waxaa ka dhacay iyagaa ka mas-uula.
Dhammaan halkan waxaannu ka ogeysiinaynaa mas-uuliyiinta dowladda Somaliland oo u horreeya madaxweynuhu, oo uu ku xigo barasaabku, oo uu ku xigo ninka la yidhaahdo taliyaha bilayska, oo uu ku xigo wasiirka arrimaha guduhu. Dhammaantood waxaannu ogeysiinaynaa meesha aanu taaganay ee sawirka aanu ku soo gallay oo reerkan iska leeyahay. Dhulkan waa dhulkii uu bila bixiyey, ilaa wakhtigaa iyagaa lahaa. Ummad baa deggan, kiraday ka qaataan. Nin la yidhaahdo Cumar Caydiid ayuunbaa fayl noola yimi maalin dhaweyto. Meeluu ka keenayna ma garanayno. Ka u sameeyena waa maayirkoo ilmaadeer yihiin. Fulintiina in adeerkii baa sida oo dee baasha dheeraah, taliyaha qaybta bariga. Marka ay sidaa tahay, dee hadduu ciidagalay isu dawladaynayo, uu xoog wax ku kala qaadayo, diyaar baanu u nahay, ha soo diyaargaroobaan. Haddii kale xukuumaddu hana soo kala gaadho. Waxaa kaloo meesha yaalla ninka ina Caydiid laydhaa, laba ninoo horu qabaayo ciidagaloonu u tirinaynaa. Maantana qaar kale uu doonayaa. Cidda dhimanaysaa waa isagaa, cid kale maaha. Maanta ninka bartilmaameedka nooy waa ina Caydiid. Isagoo shalay Jabuuti ka yimi, dhulku bila bixiyey, maanta wuxuu doonayaa Soomaali xoog ku qaato oo ilmaadeeradiina ku garab taagan yihin. Xukuumaddu hana soo kala gaadho. Waxaa warkayguna wuxuu ku kooban yahay dadkii maanta waa ogeysiis baa la siiyo. Qof walba waxaa lagu yidhi 3 cisho gudahood kaga guur. Waa annana waa idinku sugaynaa meesha kaalaya dhulka duuduubatay, sharciga dhulkuna wakaa.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Baarqaaje, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, badhisaabka gobolka Maroodi Jeex, dhulkaasaanu leenahay ku yaalla degmada Maxamuud Haybe, xaafadda Qulacdheer, qasabadda biyaha ayuunbaa si deg dega dad degganaa waraaq loogu keenay, nolola sheegay inna fulin loo sito. Dadkaan annagaa dejinnay, kiradana ka qaadanna. Waxaan naloo sheegay maayarka inuu fayl u sameeyey ninka laydhaa Cumar Caydiid oo isku reeriyiin. Waxaa kaleanu fulinta sitay aanu soo ogaannay ina Awdheere oo in adeerkooda oo taliyaha qaybta bariga ah, isagana ay isku reeriyiin. U dawladeeyaanu leenahay. Waxaa horoona kala jiifayna way ogyihin. Meeshaa ciddii noogu timaadda ee waxaa ka dhacay iyagaa ka mas-uula.
Waxaannu ka hadlaynaa inamaa halkan noogu yeedhay dagaalansan. Hub baa la soo gurtay, dagaal baa jira. Way fool xuntay hawshu, halkan way ka fool xuntay. Arladana waxaa ka jira dawlad baa ka jirta, xukuumad baa ka jirta, madaxweynaa ka jira. Ninkaa ina Caydiid la yidhaahdaa fulin aan bilaa maxkamada ayuu keenay meesha. Haddii maxkamadda lagu kala badiyo, haba lahaadeen kuwaniye, waa iise, way wanaagsantay in xoog lagu soo galo meesha. Gacantaannu nimankaa ku haynaa, waannu haynaa. Dawladdu hana soo kala gaadho. Waa laysku dilayaa meeshaa, foolxumaa ka jirta. Odayaashii kale reer kale waannu u yeedhanaynaa. Waxaannu doonaynaa inay dawladdu soo kala gaadho.
Anoo Cali Aadan Maxamuudah, waxaan u sheegayaa warbaahintan aanu warka ku qabanayno dhulkaasoo uu lahaa Axmed Maxamed Xuseen Maxamuud Baarraqaaje, oo arrintiisa oo la ogeysiinayna arrimaha gudaha, oo la ogeysiinaya barasaabka, oo la ogeysiinayno jananka ciidamada, oo ninka inaa u dheero leyle waa nigii fulinaya. Arrintu dawladdu ha soo faragelisa arrintaydaasoo nala soo kala gaadho. Halkaa ciidagalaha hore uu isku wada dilay.
Dhiig baanu ka baqanaynaa meeshaa inuu yimaado cid nalalihi meeshaa sharcigiisa iyo wixiisina waanu haysanaa oo dhammaystiran. Waa kaa halkaa waxaa qaadi doona fidmada ka dhacda ilaa Awdheere iyo maayirka.